Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allah alay slam, wabacd. Wasiirka wasaaradda gaadiidka, duulista iyo hawada, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir iyo maareeyihii garoonka diyaaradaha oo martida loo yahay, mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan fadhido, dhammaan waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, kelmadihii munaasabka ahaa wasiiraddaa soo ururisay. Waxaan maanta laynkugu yeeray waxay tahay sideen u maaraynaa biyaha is soo taraayo oo xilli kastaba xilliga kale ka xoog badan, dabaqyada magaalada ku yaallo suujadoodiina qaarkood lagu soo xiray ee ayagoo doorsoomay soo gelayo garoonkii dhammaa ee diyaaradaha International Airport. Haddii ay sidaas ku sii socoto, annaga maxaan u ekaanaynaa? Mas-uuliyiinta, dadka ku shaqaysto, cid kastoo damiir leh maxay noqonaysaa? Waa dareemi kartiin markaa dad dhan oo garoonkoodii biyo ou dhex fadhiyo, diyaaradahoodii markay duulaayaanna ay ka soo gelayso shabaakooyinka shimbiro ka soo gelayaan. Maxaa yeele meel hadday biyo yimaadaan baaluun waa ku kulmayaa, cayayaankaa isugu imaanayo, waxaana sababaayo biyahaasaa sababaayo. Heer waxay gaartaa mararka qaarkood marka baabuurka uu maraayo uu fardhiyo urkooda, xataa baabuurka qofka saaran uu dhibsanaayo, qofka ku dhex shaqaynaya ka waran, diyaaradda dadka fuuraayo saaran ka waran, ajaanibta noo imaanaysa ka waran, maxay u qaadanayaan nuuca annagu aan naha? Markaas waxaa laga akhrisan karayaa marka elaboorkaana laga akhrisanayaa waxa aan nahay ayaa laga akhrisanayaa. Saad la wada socotiinba, cidna uma maqna ceelna uma qodayna tirahdaan Soomaalida mararka qaarkood. Cid aan sugayna ma jirto. Si aan isu cid walbaba meesha ay joogto ay u lahaaday. Gabadha baadiyaha ku nool haddii neef meel uga dhaco ama duruuf yar ay la kulantay u leedahay beesha caalamkana soo gaarto. Waxaan rabnaa beesha caalamku waa ina soo gaarto, waana muddayn ayna wadwadaye inaan annaga iswadi karnaan rabnaa oo aan contributionka aan ka geysanayno oo aan jeebkayna iyo magaaladayna iyo dadkayna iyo dalkayna inaan annaga isbarnaa nagala rabaa. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa, in badanna dadka hortooda waan uga mahad celshay, shirkadaha qaarkood oo ka mid yahay ninka hadda halkan ka hadlaya, Docol uu ka mid yahay, oo markii biyuhu ay fadhiisteen magaalada, gobolka Banaadir wuxuu ku bixi jiray calaa biyaajo la qaado $120, $150 calaa booyad ku bixi jirta halka mar ou qaado biyaha. Ay hadday doonaan ay suuragal tahay inuusan booyadda xataa buuxinin, maxaa yeelay shaqaa u abuurmaysa. Waxaa laga yaabaa marka hadda maalan isgool buluusiyoo kale biyaha laga daldalo ama warta lambar faroo kale laga daldalo, waxaa suuragala intaasoo kun oo doolar, boqolaal kun oo doolar inay noqon jirto kaliya qaadista biyaha la qaaday. Uga mahad celinaynaa isxilqaanka oo aan sanadkani ku caanamaalnay iyo gurmadka ay sameeyeen shirkadaha sida Hormuud oo kale iyo Docol oo kale iyo shirkadaha lamidka ah. Aad iyo aadan ugu mahad celinaynaa. Taasna waxaa keentay iskaashi, keen anna aan keeno. Waxaan rabnaa, saad la socotiinba, hadday ka dhawaajinayay guddoomiye Xasan Jimcaale, ilaa iyo 15 waddo ayaan magaalada hadda ka hirgelinay, qaarkoodna ay dhammaadeen, qaarkoodna ay socdaan. Hal shilinoo dibadda nooga yimidana ma jiriyo. Waa dareemi kartiin marka dadkayna ayaan barnoo soo gaarsiinay inay contribution ay bixiyaan, ay waddada wax ku yeeshaan. Waxaan xasuustaa beriga aan bilaabi jiray 16kii dalkaa ku dhisa $1. Waxaan malaynayaa guddoomiye Sharwac iyo inay ragga inay joogeen Jaziiraan isugu keena dad intaanoo kale ah. Markaasaanan waddadan Zooba ka baxdo, Buulixubay marto oo Danwadaagta tagta inaan dhisnaan rabnaa. Waxaa la waa meeqo kilomitr? Waa 1 kilomitr iyo 200. Lacagta ku baxaysa meeqo waaye? Waxaa la waa 1,150,000 oo boqol kontonka warta ay ku baxayso. Waa la sufiisho xal xaggee laga keenaa? Suuragalba maahane. Waxaan dhahay meeqa iskuulaha ku taala Wadajir iyo Dharkeenley?
16 iskuulaa la yidhi. Ardada dhigata calaa arday $5 marka laga qaado, 16-kaasi iskuul ardada dhigatay halkii malyanba miiskan soo saarnaba. Waxay u baahantahan dhahnay in laga jershay u baahantahan dhahnay bes. Markii dambe waxaan ku qanciyay dadkii, haddii aan carrada iyo jayga iyo aan keenno, malaa'igtaa cerka ka soo daadinaysa laamiga, waana maaragtay malaa'igtaana noo fidinaysee, balorta aan dhaqaaqno. Waa dhaqaaqnay, sidii aan ku bilownay. Laamiga markuu dhammaaday 300,000 aan ugula lahaa. Dhowr bilood kadibna 300,000 waa dhiibnay. Taas waxay ku tusee isku tashi ayay u baahan tahay. Waxaan rabnaa biyaha inaan uga maarayno isku tashi, isku tashi. Elaboorka gudihiisa sidaad la wada socotiinba business badanaa ka furan, shirkado badan ayaa degan, safaarada ayaa degan. Magaalada markaan joogno bannaankeeda idinka warmaysiin, waxay idhahdeen dhaqaalihii oo dhan ba elaboorku ku aruuree, elaboorka canshuur maa ka qaadatiin? Marka canshuurtii laydima weydiiyo, in laydinma ogaana maaha, laakiin waxaa tijaabo ah haddii aad wartan ku filnaan weysiin, canshuurtaa laydinka qaadaa, idaana ku dhisaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Wasiiradda sax waaye, annagoo cusub ayaan halkan isugu nimiday Dikaali. Markaasaan isweydiinay sidee loo maaray karaa biyaha. Hadda waxaa laga soo bilaabo warta Xasan Hilaac ayaa laga soo wadaa, waxay soo maraysaa meeshaan oo hadda baarkinka ayay soo maraysaa, biyo ay soo marayaan. Haddii halkan la keeno oo biyahaas halkan ay ku soo darsoomaan iyo kuwa hore markay isku darsoomaan, elaboorka sida u ekaanayaan isweydiina. Elaboorka isaguna war kalou noqonaan dhahno, aan xal ka gaarnaan dhahno, arrintaasi aan ka wada shaqayno. Wasiiradda way dadaashay, dadaalkiina waa kan maanta halkan isugu kayna keenay. Waxaan rabnaa inaan iskaashanno, cid walbana wixii lagu soo qoray inaan laga soo jeline, iyadu ay keentaa laga rabaa. Marka waa ku mahadsantihiin isumaadkiinana waan kaaga mahad celinaynaa. Cudurdaarkana wasiiraddan la qabaa, mahadcelintana wasiiraddan la qabaa, laakiin waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo inay naga go'naato inaan xal u helayno biyaha garoonka aqarqinaayo. Ilaan garoon kale nooma yaallo, mid kalena ma qabnee. Ma isku waafaqsannahay inaan ka shaqaynayno warta biyaha? Gacantaa la taago. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Insha Allahu waxaan rabnaa biyahaasi wasaqda ah inayba ayagu laftarkoodaba ay xal noqdaan aan rajaynaynaa. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waan kaaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina. Shaqadaas waa loo dhaqaaqayaa. Annaga gobolka Banaadir dadweynaha xaafadaha lacagaha laga aruursho, dadka inta badan xaafaday degan yihiin, kii daayo maxaa lagu siir degmadaa la geeyaa, waana la xiraa. Marka dadka meeshaduu xiri lahay diyaarso laboorka.